Waar qof
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ficilkaynu samaynayno iyo qowlkaynu samaynayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo waxa ficilkeena iyo qowlkeena iyo waxaynu maanta samaynayno iyo aakhira isma oga.
كل نفس ذائقة الموت. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman. Waynu wada dhimanaynaa.
Wallahi inaanay isogeyn aakhirada inaga dambaysa iyo maanta baynu ku sugannahay inaanay isogeyn.
Sida aynu u kala horraynayno ayuunbaa sir ah.
Mid walba maalinta la qabto ayuu ogaan doonaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maanta wuxuu qadaray inaynu isugu nimaadno aaskii madaxweynaheenii qiimaha badnaa ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sawfa taclamuun. Qof walba wuu ogaan doonaa maanta waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu ku jiro wuu ogaan doonaa.
Axmed Siilaanyo Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Walaalayaal, Ilaahay aynu Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ballaadhnayd ee Axmed Siilaanyo.
Waxaa laynoo keenay inuu Ilaahay caabudo.
Axmed Siilaanyo maanta taariikhdiisu
Isagaa ina arsaaqaya, isagu waxba inaga dooni
in badan oo ka mida halkan lagama tilmaami karo. Si kooban marka loo tilmaamo, Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa
Waxa laynoo abuuray, laynoo keenay inaynu Ilaahay caabudno, inaynu Ilaahay addoommo u noqono.
Wuxuu ahaa hogaamiye ummaddan u adeegayay muddo ka badan nus qarni, ilaa 60 sano in ku dhow ayuu ummaddiisa u adeegayay.
Maalka iyo sharafta.
Waxau galay halganno waaweyn, kuwaasoo uu guulo waaweyn ka gaadhay: halgankii humaysnaa, halgankii dib u dhiska iyo dowladnimada.
Waxaasoo dhan waa mamnuuc weeye.
Axmed Siilaanyo aqoon fiican baanu lahaa, shaqo wadaag baanu ahay. Ilaa 40 sannadood ayaan maalintii ugu horraysay markii aan la kulmay 84-kii aan Diridhabe kula kulmay laga joogaa.
Inay xaaraan tahay qofka muslimka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaco.
Waxa uu ahaa hogaamiye daacad ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Wuu inooga digay.
Wuxuu ahaa ruux caan ku ah hibooyin badan oo hoggaamintu leedahay oo ay ka mid tahay hilaadinta, hal abuurka, hawlkarnimada, hufnaanta.
Innaguna waa adiga arkay sida loo xalaashaday. Marka walaalayaal, wixii Ilaahay inoo diiday inaynu iska ilaalino. Wixii Ilaahay ina farinayo la nimaadno. Addoonyo dhammaan walaalnimadeennii aan soo celino, islaamnimadeennii aan soo celino.
Wuxuu ahaa
Baashan qabyaaladeenna ay dhaltirtay iyo baashan siyaasadee dhan walbayna seejisay, labadaba aynu iskaga hadno.
wuxuu foolaad u ahaa dadka farkutiriska ah, siyaasiyiinta farkutiriska ee Soomaaliyeed ee riyooyinkoodii iyo hamiyadii ay xambaarsanaayeen.
Labadaba aynu iskaga hadno. Qofnaba dan uma aha, qof walba dantiisa waxa weeye maxaad aakhire la tegaysaa, maxaad imika la nooshahay inuu yidhaahdo, inuu qofku dib isku noqdo ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya inuu qofku haddii la yidhaahdo uu xisaabtamo ayaa la doonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala Aqoon fiican baanu lahaa, casharo badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saameyn kule ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo.
Marka walaalayaal, maanta aynu janaasadaa taagannahay madaxweyneheenii hore oo aad iyo aad u qiimo badnaa aynu aaskiisii 89-kii saaxiibaanu ahayn ilaa intaa waanu wada noolayn.
Halkan maanta kaga warrami maayo. Waxa uu ahaa hogaamiye dulqaad leh, dad isku wad leh.
Wuxuu ahaa hogaamiye khayr badan, wuxuu ahaa hogaamiye dulqaad badan, wuxuu ahaa hogaamiye haddii la yidhaahdo dadka isku wada ayuu ahaa, aan mar qura xanaaqin, aan mar qura ma garat.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa laga gartaa qofka marka uu geeriyoodo xabaashiisa waxaa laga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.